بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajiinidiini waxaa ku saabsan yahay xorriyatul wadan nicmatulkubraa, xorriyada iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha Ilaahay kugu deeqaa huwa nicmatulkubraa, waa nicmo weyn oo cindallaahi xagga Ilaahay ka sugnaatay buuhi. Nicmooyinka Ilaahay bixiyaa way badan yihiin xaqiiq ahaan. Nicmooyinka Ilahay bixiyana waxaa u weyn nicmat aliimaan waalislaam wa nicmat alxorriya waalamni. Nicmada iimaanka islaamnimada u weyn iyo nicmada xorriyada waddankaaga oo Allah kugu siiyo deganaansho iyo dowladnimo iyo kala dambayn. Nicmatulkubraa waa nicmooyinka Alle waaweyn buuhi. Ilaahay waddankaaga oo kugu siiyo nabadgeliyo, deganaansho, xorriyatul waddan huwa nicmatulkubraa, waa nicmo weyn cindallaahi xagga Ilaahay buuhi. Ilaahna wuxuu ku sheegay kitaabkeenna Qur-aanka kariimka ah ummad kastoo Alla u nusreeyey oo Ilaahay u gargaaraa oo cadowga Alla uga hiiliyaa in ay la yimaadaan awaamirta Ilaahay, inay hoggaansamaan amarada Ilaahay buuhi. Walayansuranna Allaha man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay dhaar buu ku bilaabay inuu u gargaaraayo kuwa xaqa u hiiliya buuhi. Ilaahayna waa kii awood badan ee khaalibka ee kownka oo dhan ka qaalib ah buuhi. Taasuu Ilahay ku tilmaamay aladiina in makannaahum fi lardi, kuwa aanu makaninay ardadoodii, fil ardi aqaamu asalaa, waxay qabtaan waxa u weyn, kuwa beledkoodii aanu dejinnay, Ilaahay u nusraynay, cadowgii ka guulaynay, waxay qabtaan waxa u weyn buu Rabbi yidhi. Aqaamu asalaa, amarada Ilahay inuu hoggaansamaan tiirarkii islaamka, salaaddii ay oogaan, wa aatawu zakaa, sakada ay bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf, wax wanaagsan oo isfaraan, wanahow canilmunkar, wixii xumaan iyo fitna oo isaga digaan. Welilaahi caaqibatu lumuur, Ilaahayna waxaa u sugnaa cidhibta amuurahoo dhan, cidhibtoodana Ilaahay bay u sugnaatay buu yidhi. Taasaynu ka faa'iidaysanaynaa in deganaanshaha iyo xorriyatul waddan waa nicmooyinka Ilaahay casa wajalla ugu deeqo khalqigiisa liman shaa, ciddii Ilaahay la doono buuhi. Nicmada Ilaahay ku siiyeyna waxa waajib ah in la ilaashado, la ilaaliyo, loogu shugriyo Ilaaha cadiimka ah ee kuugu deeqay dalkaagii, ummaddaadii deganaansho, dowladnimo, kala dambayn, amni. Ilahay marka uu ku siiyo waxaa waajib ah in ummaddaasi ay ku dadaalaan tiirarka islaamka oo ah buuri iqaamati salaa, Ilaahay amaradiisa loo hoggaansamo buuri, alinqiyaad liamrillah, amarada Ilaahay loo hoggaansamo wey. Waayo rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey afdalul acmaal, camalada Ilaahay ugu jecel yahay, axabul acmaal ilallah, camalada Alla ugu jecel yahay, nebi Allow noo sheeg. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam asalaatu liwaqtihaa wuxuu inoo caddeeyey camalada Rabbi raalli ka yahay inay ka mid yihiin kow, salaad oo la oogo wakhtigeeda oo lala yimaado waajibaadkii Allah oo wakhtigiisa la oogo buuri. Waxaa la weydiiyey haddana waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay uu raalli ka yahay, birulwaalideyn, waalidiintii oo loo samafalo, labadii waalid ee xaqa kugu lahaa ee Alla kaa khalqay ama ku barbaariyey oo loo samafalo ayuu ina faray rasuulku sala Allahu caleyh wasalam. Camallada Ilaahay raalli ka yahay waxaa ka mida buuhi waalidiinta oo loo samafalo iyo islaamka oo wanaag lagula noolaada buuhi. Waxaa kaloo la weydiiyey maxaa ku xigaa nebi Allow? Aljihaadu fii sabiiliillah, kelimada Ilaahay inay sarrayso oo loo shahiido buu ihi. Loo aljihaad fii sabiilillah, jihaadka aad gelaysaa inuu ahaado in kelimatu tawxiid ay sarrayso, waayo islaamkaa sarreeyo war walba, wax ka sarrayn karaana ma jiro. Taasaan isfaraynaa. Xorriyatul waddan waxaynu ku dabaaldegaynaa iqaamati qamarada Ilaahay oynu u hoggaansanno, Ilaahay xamdigiisa oynu badinno, shukriga Ilaahay oo aynu badinno, nicmadiisa Ilaahayna siiyey oon ku mahadnaqdo buuhi. Waxaanse ka digaynaa alfitan, oo labada fitno iyo qabaliyo in diin laga dhigtaynu isaga digaynaa, waayo fitnada Ilaahay baa ka digey, kama qaala tacaala: wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilahay baa la fitno ka dheeraada, aan ku koobnaan doonin fitna walayaasha idinka midka abuu Rabbi yidhi buuhi. Ogaadana buu Ilaahay ciqaabka waa kii daran, oo hadday dadku shugri waayaan, Ilaahay loo hoggaansami waayo, amaradiisa la fulin waayo, ciqaabka Alla waa kii daran buuhi. Waxaa kaloo laynagu baraarujiyey xadgudubka in laga digtoonaado, oo ciddii xadgudub la timaada waxay diintiina faraysaa in shareecada la mariyo, sida qisaasta oo kale buuhi. Walakum fi lqisaas xayaatu yaa ulil albaab. Ilaahay baa la qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan buu Rabbi yidhi. Ruuxii walaalkii ku xadgudba.
Ee qudhiisa gooyaa waxay shareecadu islaamku dhigtay in isna qudhiisa la gooyo, qisaas in la qisaasa buuhi. Qisaastana wuxuu Rabbi inoo caddeeyey nolol baa idinku jirta. Markuu ruuxu ogaado in la qisaasaayo, ruuxu kuma degdegayo walaalkii, xadgudub kulama kacayo buuhi. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa inaynu ilaalinno awqaadda ina maraysaa, xifdul awqaad. Nebigeenna ayna faray in awqaadda aynu ka faa'iidaysanno oo wakhtiga aynu ilaashano dhammaanba buuhi. Saxiixayn, xadiis saxiixayna ayuu rasuulku lahaa sala Allahu aleyh wasalam: ara'aytu low ana nahra bibaadi axadikum yaqtasinu kula yowma khamsa maraat, hal yabqaa min daranihi shay'un? Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay. Qaala fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu llahu bihina alkhadaayaa. Wuxuu uhi bal iiga warrama midkiin haddii gurigiisa durdur uu hormaraayo, durdurka au ku meedho shan goor maalintii, wax wasakhi jidhkiisa ma ku hadhayaan? Saxaabadii baa u jawaabtay: Nebi Allah, maya, wax wasakhi ninka shan goor maydha kuma hadhayaan buuhi jidhkiisa. Waxaa la mida buuhi sidaasi mathala salawaati alkhamsi, shanta waqti oo la oogo ayaa la mid ah buu rasuulkeennu. Ruuxa shanta waqti u dadaalaa wax dunuuba dembigii kuma hadhayaan buu idhi. Saasaynu isfaraynaa dhammaanteen inaynu ka faa'iidaysano awqaaddana, waynu isfaraynaa dhammaanteen. Waxaa kaloonu isku faraynaa isqadarin iyo ismaamuus ayaa Ilaahay amray buu idhi, oo bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Dembi waxa idinku filan buu Rabbi yidhi in xaqiraa dhexdiina aad iskula kacdaan oo midba mid uu xaqiro, waa laynooga digay taas. Laakiin kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu. Ruux kastoo muslimka kale muslimkaa waa ka xaaraan dhigiisa inuu daadiyaa, maalkiisa xaaraan ku qaataa, cirdigiisa inuu ka xadgudbo, waa laynooga digay buuri. Waxaase layna amray isqadarin iyo ismaamuus. Ilaahay wuxuuna ku tilmaamay in dadka islaamkii meel ay joogaanba ay dad walaala ah yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo, Ilaahay baa yidhi, walaalnimada dhexdiina wanaajiya buuhi. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa isqadarin iyo ismaamuus inaynu la nimaadno, amarada Ilaahayna u hoggaansanno, tiirarka islaamka ilaalinno, nicmada Ilaahayna ku shukrinno, Ilaahayna weydiisanno raxmaadka Ilaahay inuu inoo furo, oo raxmaadkii abaaraa jira, weli abaartii nagama bixin. Ilaahayna waxaan leenahay allahuma asqina, allahuma akithna. Culimmaduna ha u ducayso dadka oo ducadayaan laga gaabsanin. Waxa weeye inaan u ekaan dadka ilbaxay baryadii Allah, yaynaan u ekaanin. Ee baryada Ilaahay waa munaasab, wakhti walba waa munaasab. Ilaahay inaynu barino, oynu amuuraheenna weydiinno, roobka Ilaahay barino, raxmaadka Ilaahay barino, caafimaadka Ilaahay ziyaada inoo ziyaadiyo, fidnooyinka Alla inaga ilaaliyo ayaynu dhammaan isfaraynaa. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa xorriyada waddankeennana taam Ilaahay inooga yeelo, wixii cadowku aan Allah inaga xijaabo, amuuraheennana khayr Allah ka yeelo, beledkeennana beledan aaminan Allah inaga yeelo, calankeena dowladnimada Allah ciseeyo, raxmaadka Allah inoo siyaadiyo, amuuraheenna Allah wanaajiyo, inta bugta Allah inoo caafiyo, intii hooyatay xaqu helay Ilaahay naxariista ugu deeqo, daayarta Allah inoo hanuuniyo. Daayartana waxaynu leenahay sida shaydaanka ha u xiiranina ee sida islaamka u xiirta. Ilaahay akhlaaqdooda ha inoo hagaajiyo awlaadda, awlaaddana ha inooga yeelo awlaad saalixa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.